Xaajiyow, soo dhowow.
Waa dhowaa.
Xagee kasoo bilowda hawshaan?
Howshaan 2002-daa soo bilaabay, anagoo kuwa yar yar eh. Fanaanka weynaayey Maxamuud Gaawro loo magacaabo ayaan boonga yar usoo tumi jiray, muustikadaas igu garaacay, ma fahantaade?
Boongada muusiga hoos socodka waa
Haa, markaas kadib meeshii haddana waa sii galnay, waa kasii baxnay. Adiga waa markaan waa soo kuwaarnay oo maasha Allah, adiga gurbaanaha suubas la galay, shir haddii la gaaro, sanad haddii la gaaro, meehiyaas kusii dheeleynay. Ala ultu Maxamaraa soo galay.
Xagee kasoo bilowda marka?
Waxaan kasoo bilaabay Gaawarow, meesha ay dhahayaan Gaawarow oo waxaa tuulo waaye, Qoryoolaya macnaha.
Ay hoos tagtaa.
Ay hoos tagtaa, mafahanti? Meeshaan kasoo bilaabnay, maasha Allah, Xamaraan kusoo dhex galay. Waa tii magacaan la baxay Xaajiyow.
Xaban markaas maxaa kugu dhaliyay marka?
Waxaa ii dhaliyey maadaama shaqla-aan ay qabatay, jawgii aan fahmi waayey. Qof walba waa i wadanaa, aroosa i geynaa, waa usoo xamaalaa, lacagta loora laga buuxsanaa, waa laga tagaa macnaha. Anagii gacan saaraa laysiiyaa, qorshaha dhanna Anas igu socdaa, hees anaa bixiyo, gurbaan anaa tumo, anaa dad amaano, wax yaraa gacan lii saaraa. Qorsha igu soo dhalatay, waxaan soo halqabsaday walaashay oo nin loo diidi aan soo halqabsaday.
Waa halkay ka timid sheekadan Xaajiyowda?
Haa, Xaajiyow meeshii ay ka imaata waaye. Walaashay oo nin loo diidi oo tiri: "Hooyaday ma rabi, adoogay ma rabi, adaa ii roon, madoobow leen rabaa," macnaha wax saas eh. Anina waa madoobnaay, ereygiyaa isku toosisti, waa soo qabsaday iyo Xamartan ay igu haysa oon arki. Markaasaan dhahay nambarkan ku zaa'idsada, marka tii Xamar aan uga baxa doono. Waxaan dhahay: "Habartey ma rabi, adoogey ma rabi, adaa ii roon, madoobow hooy." Tan iyadoo ku ahayd Xaajiyow hirigo fureyshan aan dhahay marka 64 89 26, nambarkaasaa laga helaa meel allaala meehan joogo, aroos ninkii rabo.
Bahashaan wataana?
Haa, baasheen horaan ka wataa, waa shuushuu test. Telefoonaa liisoo galo gala: "Xaajiyo, intee joogtaa? Aroos aan rabnaa," camal. Waa nambarkii ii shaqeynayo markaa, waaba ka baxa baani.
Qorshe markaa u dejisay inaad shiidka uga baxday?
Haa, aan u dejiya oo dadkaan macnaa aan ka maarmo. Gurbaan yaraan soo qabsaday bes, sii loo taagayo waa aqooni, waa taagtay, tiimaan samaystay, maasha Allah. Adi markaan dadkii haddaa ana igu shaqaysanaya, anaa shaqsiyo u galay.
Waa tahay.
Ha, garuubkii haddaa waa laisoo wacaa: "Hay Xaajiyo, maanta baalgamuuntaanahay, hay hebel hebel meel hebel hebel aada," camal.
Sheekada Xaajiyow Habartey marabi ah waxaan dhasho marka.
Saddex afar. Haa, macnaha waa Xaajiyo habartey marabi, adaa iiro, madoowow hooy, Xaajiyow hirigo, nambarkan ku zaa'idsaday, maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa marka sheekadan Xaajiyow ma qiso dhabay ku qotontaa? Sidee ku timid? Nooga sheekay bal.
Waxay ku imaatay sheekadan gabar walaashayda ah oo ana ila dhalatayaa nin rabootay.
Oday kula dhalatay. Xagee la joogaa marka?
Gaabaro waa la joogaa, Shalambooda agteeda ay ku taalaa, Qoryoolay hoos tagtaa, Aduuman, Gaabaro, Buulo Sheekh, dhulkaas xagga waaye.
Waa tahay.
Gabadhii ninkii ilma adeertii dheheen maba lagu daraay camal, mid oo ilma adeerta kamid ah sii rabi qaraar qaraar camal waxay askeenay bes. Adaalultum gabadhii waxay soo joogsatay: "Waryaa, tan habartaa ma waa kula hadloo, habartay ma rabi," ay tiri bano. Adoogay ma rabi, asaa iiroo madoobo hooy.
Madow baa rabaa.
Haa, camal.
Wax kale ma rabi.
Wax kale maba ii nuurooy, baaburta ma ii dhalan camal ma jirto. Adoogaan adoogay ma baroobo. Meeshaan kasoo qabsaday anina waa sii badsadino.
Marka waxaan qisadaas inaad nooga sheekeysaan rabnaa, xagee ku dambeysay marka?
Waxaa iigu dambeysay, maasha Allah, qisadaas markaan aniga oo aan dhexgalay oon heeska sameeyey, Xamar joogeeda xoogoo waa ila degay, meel barnaa shaqa abuur, dad badan oo hadeer oo idhahay tiimaan kugu dareynaa, xoogoo kili waan oo sameeyey, masalsaladaan ku darsanaynaa, xoogoo tiim oo maalin ma ahaan oo sameynay, waxaan ku darsanaynaa idhahay waa jirtaa, laa qutul qutul oo macnaha qutulyoon le u noqday. Ana waxaan rabay meel oo shaqo culeys aan ka qabto, mishaar igu socohaayo. Haddii la waayo macnaa dad maan dilaa.
Waa tahay.
Waayo Xamar Weyne ayaa macnaha tiim aan ku xirnaayay Al Ultimo. Adi maasha Allah, cabaar haddaan ku socday, tiyaatarkaa la ii soo wacay, tiyaatarkii aan ka shaqo bilaabay, ilaa haddana meeshii aan ku sugnaa.
Waa tahay. Sheekada ay ku timid, qisada ay ku timid sheekadan Xaajiyow, gabadhii ninka ma loo diiday ay tiri habartey ma rabi?
Habartey ma rabi si u dhehda lay naqati. Ninkii dadkii dhan markiis isla yaabay, si kasta loo fikiri, gabadhii ninkeedaa la siiyey.
Haddaysan habarteed rabin.
Habarteed raban, adoogeed raban, madowle ay rabto, ninkeedaaba la siiyey. Fahantaadi? Maasha Allah, ninkeedaa la siiyey. Waa Naag ilma dhashiyo markaan ilmeed guur eeb waay, Shalambood ay degan tahay.
Shalambood degan tahay.
Haa.
Ilma u joogo?
Haa, maasha Allah, ilmeedaa ilma sii dhaleen be. Waa hadda miyaa sheekada?
Sheekada markay dhaca goorma waaye?
Goormada hadda ma dhacan sheekada waxay dhacday 2002-day kasii xaggeys.
Kasii.
2002-da anaa Xamar soo galay.
Waa tahay, waa adiga sagaashamiyadii.
Waa kaas.
Sagaashamiyadii waa.
Waa kaas. Haa, marka saasay wax u jiraan waayo.
Ma og tahay, ma kula socotaa inaad sheekadeedii intaa durbaan ka samaysta aad ku fariisay?
Mobila la wada sameeyey, yaa ismoog. Meel walba mobila yaalo.
Haye.
Abtigii waaye.
Waa tahay.
Heeshaan anaa igu socotaa, ilmaha looga sheekeynayabe. Waa la ogyaa, waa la ogyaa, waa la ogyaa, maasha Allah.
Marka in ay habartii ma rabay, adoogii ma rabay, waa sheeko jacayl oo dhaba waa dabcan. Qof oo
Haa, oo jirto waaye, wax jir waaye, wax badanna waa la arkay oo iida kasii dambeeyey. Hee, wax badan oo iida kasii dambeeyeyna dhab ee waa la arkay. Habartey ma rabe, adoogey ma rabe oo dhab eena waa la arkay. Haa haa.
Waa tahay. Dadka maayagaa kaa dalbada marka inaad u garaacdid mise meesha la tagtid adaa tumato?
Macnaha haa, lacagaa lagu siiyaa.
Dadku ma kaa dalbadaan?
Xaajiyow noo gal, maxaa ii ogoshiin andhaa, waa istaagaya.
Aha.
Haa, $2, $1.50, $3.
Hal mar gacana hogsii.
Markaan markii hore $2, $3 waa boodi jira. Hadda kastoo waa la weynaada, mogtahay, shanta ku kacaay, shanta haddii gelaysta waa lagu ay noo geli xaajiyo. Dad baa isku soo dardarsanaay gabdha oo ilaa hadda aragtidee oo jeriyoyaa jiro.
Waa tahay. Ma aroos faqiireedka ka tuntaa marse aroosyada waaweyn waa laga wacaa?
Wax ma dhaafo, wax ma dhaafo nin baahan.
Aha. Ha.
Bakti waa u xaaraan.
Aha.
Aroos faqiir, aroos taajir, aroos mayska imaada waa tumaa.
Aha.
Ha.
Waa tahay. Marka laga soo tago sheekadan Xaajiyow, maxaa kaloo aroosyada ay ka tuntaa?
Ha. Aroosada waxaan ka tumaa macnaha baab aa jira lagu bilaabo markaan galeyno: bismillaahiyo arraxmaaniyo basi bilaayo bilo naga xijaab. Macnaha arooskiyaan bilaaboona maho.
Ha.
Bismillaahiyo we armaaniyo basi. Beedkaan markaa ka baxdid waxaa galay beedkii baraxa.
Ha. Baraxa.
Haa, barax macnaha caanaa lasoo qasaa, 100,000, laba baag sigaar, barbaarta hor dhaceeda waay. Miiskan camalaa lasoo dhigaa, waa la saaraa, waxaa la bolkee baraxee banaankeene, boolkee baraxee banaankeena, hobolo boraa igu taala been maahan ya, boraa igu taala been maaye, boolkee baraxee, macnaha boolkee baraxee banaankeena, booraa igu taala been maahan, beedkaadaa imaada waay.
Aha.
Macnaha waxay ihaysiin banaankeena waay. Mafahant?
Isoo barax waaye.
Baraxii waay.
Waa tahay. Bismillaahidan in lagu furto qasab miyaa?
Bismil waa haa, macnaha waa beedkii furmooy, goobtii baridii lagu bilaa. Bismillaahiyo raxmaaniyo baas iyo bilaayo bilow naga xijaab. Wixii isgal lahaa iyo wixii anaga aqbaday lahay Allah naga reeb camal docdeed waay.
Ha.
Macnaha baaslaawa docdiis waay.
Marka haddaan bisigaas lagu bilaabin barakada ma laha baasha.
Macna nuur malino, macnaa wax le kaa celido waay.
Aha.
Adi gurbaanka dhinaco ag go'e mafahantaadi.
Aha. Marka waa in bismillaahidaas lagu bilaabo.
Bisinka haa, waa la hordhigaa.
Marka maxaa kaloo jira?
Waxaa jiro waa markay oo baraxii la goosto, bahashaan dhowr nooc ay u kala bixiyey.
Aha.
Mid waxaa la dhahaa saddexley, qaabkaana loo tumaa.
Waa kababeed camal waa miya?
Haa,
Waa.
baaslaabe ay la mid tahay saddexley allah macnaha, mafahantaadi?
Ha. Sax.
Saddexley oo ninkisa kusoo heri.
Marka ma garaacidaas unbaa mase ereen waxay wadataa?
Erey ay wadataa. Haa, beertay waqooya biima lehe, dhaayaan faloo ku haayaaye, beertay waqooya biima lehe, bilaabkeed dhaayaan faloo ku haayaaye, beertay waqooyi biima lehe, dhaayaan faloo ku haaya ya.
Sax. Waa tahay. Maxaa kaloo xiga marka? Saddexdii soo aragnay, maxaa haye?
Saddexley waay. Haa, sagaaley mid la dhahayaa jirto.
Haye. Waa tahay. Waxaas dhan hiddihii dhaqankii ciyaarihii ka mid yihiin.
Haa, ay ka mid yihiin ay. Haa, saddexley.
Si guud markii laga soo tago saddexleyda iyo magacyo guud ma leeyihiin oo kale?
Haa, magac waa kuwa dudugan yihiin. Haa, hal meel ay imaahayaan, laakiin nin walba magac la baxay waaye.
Waa tahay.
Haa,
Kabeebeydoo kale kuwa waaweyn ku jirtaa malaynaa.
haa, basey iyo kabeebey ma fasalankii gurbaanka waay. Kabeebey habartii waay.
Waa tahay.
Kabeebey dadkii horaa dheeli jirmo. Haa, saas waa inta kale gadaalay ka soo baxeen.
Waa tahay.
Haa,
Hadda maxaa ma jiraan kuwo baaba'ay oo hadda dabar go' aan inta badan?
oo dabar go'on sidii kabeebeydii oo kale.
Ha.
Kabeebey hadda booskeeda waxaa bedeshi sagaaley.
Waa yartahay Sagaaleydan.
Haa, sagaaley weli matumu haddaan aan ku baroobeya. Macnaha sidii saylihii camal ay tahay sagaaleydi.
Ha. Sax.
Haa, macnaha markii oo saddex mar goysid, saddexleyda ay lix ku darsat, sagaaley ala dhahay.
Ha. Ha, ha, lixay kusii darsanaya.
Haa, lixay kusii darsanay waay. Haa, Go'e.
Ha.
Saddex leeya, saddex eedi, sagaale, saddex oo u taalay, lix lagu daray sagaal.
Ha.
Sagaaleyaa la dhahay. Mid kale waa iska badan yihiin, waxaan wax dhammaanahay maaha.
Waa tahay, markii hidaha iyo dhaqanka ciyaarahaas la fiirinayo, waa lagu kala duwan yahay.
Waa gartay. Sax.
Deegaano u gaargaar yihiin ma jiraan oo mid degmo?
Ha. Ha, ninbu degaano cayaar u gaar ahaa jirto, sidii dhaantadoo kale.
Aha. Hadda reer koonfureedka inta badan oo kuwaan ciyaara waa isku naqshad mugtahay, laakiin waa reer Waaberi oo kale, reer Boondheer waxaa laga yaabaa inay u kala baxaan saas.
Ha, sax. Ha, macnaha khaasatan haddii aan nahay Waa Beri ahaan, Boong ahaan, ma looga horeeyo.
Ha. Waa tahay.
Ayagaa macnaha dhaxaltooyo u haysto macnaha.
Ayaga ku haysta. Waa tahay.
Waxaa haddii ninkas meel lagu ay Waa Beri waaye kooxdan, ay Waa Beriyaa rees le maqlay, waayo waa dadkii hore oo xulka ahaayay kasoo jeedaan.
Sax.
Waa lagu abtirsadaabo heer Waa Beri waaye. Gurbaan kale haddii meel lagu tumaayo taa, hay heer Waa Beri xagga joogaan aa la dhahaa.
Ha.
Marka waxa waaye ninba siyaas wax u tumaa.
Yaa ugu caansan marka reer Waaberiga miyaa?
Waa Beriga, haa.
Ha.
Waa Beri haddii lagu dhaho cayaar waa loo gala waaye Xamar sidin ku maqalnay aniga, macnaha kooytilan ku nahay, muddolan joognaa, laakiin intiin aragnay wixii ii ka kaheri dadkii hore oo magacyahan soo celiyey.
Ha, ha. Aha. Ha. Ha. Ha.
Waa Beri magacyihii soo celiyey wixii ka heri ayaan arkoonaa, macnaa dad loo gala kara ma ahan.
Waa tahay. Muddo ilaa iyo 2002deed wadaa xaajoodan.
Sax, si fiican.
Waa mashruuc waxay ku noqotay aad ilmaha ku korsato.
Oo ilmaha oon ku korsaday ay noqotay, haa.
Aha. Marka sidee isu bedelaysay? Wax ma ka bedeshaa? Wax ma ku kordhisaa?
Wax waa ku kordhiyaayo heesayaal kale oo macnaha oo hataa oo ugu talagalay leylfiidka oon ku darayaa jirto, oo hurdidiidka ahaan qeyb aan ugu daray.
Leylfiidka maxaa la wadaa?
Leylfiidka waxaa laga wadaa macnaha aroosada barkeeda shareeraa soo qaadanayay.
Sax.
Habeenkii waayaa gurbaankan maltumaayo.
Sax.
Leylfiid waa shareertaas, afar sharaqaa soo qabsanayay, gabdhahaada kuu safanaayo, dhalinyartii waa kuu joogaan, waa meesha shareertii ku tumey, waa ammaantamey.
Ha.
Leylfiida la waayo waa soo jeedayla maa hurda makaa imaayeysa. Ha, leylfiida loo bixiyey marka.
Yacni ma ciyaarta macaanideeda miyaa loo yiri mise?
Ha, cayaarta macaanadeed waa hurda makaa imaayeysa, leylfiid, leylfiidaan u jeedaa macnaha, midna hurdidiid iidi le waayo.
Ha. Marka maxaa loogu bixiyay magacaas?
Waxaa lagu bixiyey leylfiid waayo markaa imaatid adi kaali hurd misleesido.
Ha.
Ereygan erey kasii darnaa maqleeye, adi qusulle kusii darsanay, macnaha waqtigaa meesha kugu dhamaaday waa fiidkii.
Xamaasad waaye marka.
Waa kaas xamaasada kula kaciis.
Xamaasadaa kusii qaadaysa hurdo is adkameedin.
Sax.
Waa tahay, ilmaha korsataa saa ii sheegtay.
Ha, si fiican, si fiican.
Ma tiimaa kugula jira oo aad?
Ha, tiimaan leeyahay hadduu Ilaahay diidin oo ka kooban 7 qofood.
Waa tahay.
Ana ku 8 ah.
Meeqa carruuraa ka korisaa?
Maasha Allah, waa dhaqanahay bo hadduu Ilaahay diidin, laba xaasaa ilma ka dhalay.
Waa laba xaasaad aad ka biishaa xaajowda.
Ha, maasha Allah, ilmood aan siinaa.
Aha.
Ha, tii ugu yar waxay haystaa 8.
Waa tahay.
Mid maba jooga abootada waay, 7 midaa haysa, mid 3 ay haysaa.
Aha.
Maasha Allah, saasaa loo kala dhaqan yahay.
Qoys dhan aad ku biishaa.
Ha.
Waa shaqo adag. Shaqo kale ma qabataa?
Shaqo kale ma kasaayib, meel laga bilaabaan kasaynin.
Aha.
Maalin shameyntaan u baxay, kii oo laga soo dhadhacayaan kasoo dhaclahay, kan la kokoraay ma kasayso.
Jarjarada.
Meeshaan kasoo dhaclahay si waqtigaas meel ay taal hataa ma ka baxan.
Ah.
Waxa waaye kii kalene af Somaliland ku nool yahay, ada camalan ku baraa Faysalow, ilmaha saasa iyene isoo geli camal ma jirto.
Marka bahashaadan gacantaas iyo xaajowda iyo durbaankaasaad aad cilmi ka taqaanaa.
Aan aaminsan yahay. Aan cilmi ka aqaanaa, asaa iska babeeshtaa, wax kale maba kasaayib.
Asagaasaad wax ku raadsataa. Waa tahay.
Marka dhib male, insha Allah shaqo Ilaahay noo socdo.
Ma insha Allah waa la khayr. Sheekadan marka hal mar waxaan rabaa inaan noo garaaco xaajowda.
Xaajiyow, abartay ma rabi, adaa iiroon madoobow hooy, masaruuf ma rabi, abow macaanow, abbaay maxaa kugu dhacay? Abow waa ku jeclahay. Abbaay maxaa igu jeclaatay? Faqiiraan ahay, buushaan deganaa, adaa iiroon madoobow hooy, masaruuf ma rabi kastano. Marka waxyaal badanaa jiraan, adi saasay wax u jiraan.
Si fiican. Intii aad maxaa kugula yaab badnaa intaad hawshan ku jirtay aad la kulantay?
Waa wax badan waa loola kulmaa, macnaha qofaa kusoo waceysa, waxay ku leeyahay xaajiyow aroosaan qabaa, aroos maa qabtaa, ye gaar raax soo tuuraye.
Hey.
Maskaxdeeday kasoo heshi inay ani keento, dadka kale warka ma hayaan.
Ha.
Telefoon ay soo diree, lacag iyadaaba haysato, dhag lacagay soo tuuree, baa mootan soo koraa. Markaa minanka imaada, abtiyo diida, adeero diida lagu leeyahay, waa isku noqonay macnaha.
Waa soo lagu.
Adana waa soo lugo'ee.
Adi mar badan shidaanta oo dhacdayaa jirto, meelaa tagay ebraa kasoo bixiyay, meelaa tagay waa kasoo qayray, meelaa tagay doolar wax lahayaa afka lagu geliya, adaab lagu duwa macna doolar, hoteelayaa tagay saasoo kale. Marka waxa waaye baashaan sibi sidoo waaye, laakiin ilaa hadda natiijadeeda waxaan ku sheega ma hayo, waayo wax markaa haysta haddii horumar ku gaarayna inaa iska dhaafteeda u dhowdahay.
Waa un qutryoonkaasi ku agtahay.
Haa, bis marka waa fikiri.
Ilmaha ma bartaa si ay kaaga sii dhaxlaan?
Bismillaayo, inaan baran anaa go'aan ku gaaro be, an le meel ma iga bixiso ilmaha haddii bar bis waay be, ana le meel iga bixiso, anaa meel iga bixiyo hadda.
Maadaama hidiya dhaqan ay tahay oo wax oo taariikh ay tahay.
Haddii ay noqotone wax i dhaxlo matalan macnaa iska soo bax doonay, laakiin anoo nool cunugii kan tuma maaho, waa tumaa usune.
Aad umasta, Xaajiyo.
Haye walaalkay, haye.